Waxaan doonayaa inaan warbixin golaha ka siiyo mashaariic halkan heshiisyo aynu ka fulinnay, halka ay marayaan iyo bal waxa ka qabsoomay iyo waxa aynu ka dheefnay in dee la ogaado ayaan halkan ka soo jeedinayaa. Haddaan ka hadlo, waxa weeye dalka Somaliland la yidhaahdaa asadku lahaa waxa ugu weynaa dekedda Berbera ayaa ahayd hantida ugu weyn ee qarankani leeyahay. Hantida waxaa laga kireeyey muddo imaka sanadii bar ka hor, waxaa laga kireeyey shirkadda DP World. Shirkaddaasi waxa ay ahayd dee heshiis baynu halkan ka gallay. Heshiiska baarlamanku ansixiyaana waxa weeye xaq baynu u leenahay inaynu sidii aynu u ansixinnay inuu u fulay iyo inaanu u fulin, waa mas-uuliyad ina saaran weeye. Heshiiskaasi sidii la rabay umuu fulin haba yaraatee. Haddaan ka hadlo waxa inagu soo kordhay iyo xaaladda dekeddeennu maanta ay ku sugan tahay, waa xaalad aad iyo aad looga naxo, malaa xoogaal badan uma tihidine. DP World haddii la wareegtay, waxaynu u dhiibnaynu ku wareejinnay waxaa deked shaqaynaysa oo agabkeeda iyo qalabka ay ku shaqaysaa uu u dhan yahay. Waxaynu ka eegaynay inay dekeddaa DP World muddo sanad gudaheeda maalgashi ballaadhan ay ku samayso ayaynu eegaynay, oo 400 mitir marka hore ay samayso, 400 oo kalena sidii heshiiska ku jirta ay samayso. Ayaan darrada dhacday waxa weeye DP World meeshaa ilaa iyo hadda waxaynu ka haynaa dekeddii deyr bay ku wareejisatay. Wax allaala iyo waxay dekeddaa ka qabatay haba yaraatee ma jirto. Qalabkii shaqaynayey ee dhammaystiraa maalintaa waxyaalaha ugu muhiimsan 11 wiish baa shaqaynayey iyo liftarrada iyo qalabkii dekedda loogu adeegayo o dhan. Maanta waxaa ka shaqaynaya wiishashkii saddex wiish oo saliidda cunaya oo saliidda daadinaya ayaa ka shaqaynaya. Waa ayaan daro, saddex baa ka shaqaynaya. Waxaa dhacda marka loo baahdo in la rogo in qayb in qolyaha dhismaha agabay keenaan iska daayo, in laga kiraysto wiishashka qolooyinka dhismaha laga kiraysto oo dekedda wax lagaga rogo. Markuu dadku tawaawuco oo uu qayliyo, waxay soo kordhiyaan iska daayo. Qalabkii dekedda dhammaantii wuu wada fadhiistay. Wax waxtara oo ay meeshaa keeneen waxaa ka jira 10 tareelle iyo shan qalabkan wax lagu dedejiyaa oo ah xataa aanay tayadoodu fiicnayn ayaa wax agaba ilaa hadda ay keeneen ka jira. Dekeddii mushkiladda ka taagan waxa weeye kontaynarada waa la kantarool joo. Dekedda dekad aynu danaynayno oo aynu eegayno aynu ilaalinayna ahayd, waa laga ilaalin jiray inaan saddex konteynar ka badan laysdul saarin. Waxba kama gelin ayaga, ilaa shan konteynar bayse saarayaan. Dekeddii waxay keentay inay imika dildilaac iyo jeerar ay keento oo shirkado loo kala laydhaa nabnaba ayay dekeddii aynu filayna in la dhiso ay maraysaa. Waxa weeye waar shaqaalaha iyo duruufta ay ku nool yihiin haddaan ka warramo, shaqaaluhu waxaa jooga ilaa 600 ilaa 800oo shaqaale ayaa jooga. 800-da shaqaale ay mushahar joogta ay qaataan ma jirtee, bila 2 milyan baa la siiyaa, bila 4 milyan baa la siiyaa, bila 5 milyan baa la siiyaa. Waa carakaraan weeye, mushahar joogto ay qaataan haba yaraatee ma jirto. Waxaa jira 60 ajanabiya oo ka shaqeeya. 60-kaasi waxay ka mushahar badan yihiin 800-ee shaqaale ee jooga. 60-ka ajanabiga ah ayaa ka daryeel badan oo ka mushahar badan. Mushaharka 60-ka iyo marka laisu geeyo ka 800-a, kaa 60-ka ayaa badan. Dekadaasi xaaladda imaka ay ku sugantahay waxa weeye, waran waxaan ka cabsi qabaa intay sidii cadar kharaabiyaan waxay noo qabtaan iska daayo inay habeen madow inaga guuraan. Waxaan leeyahay war waxay taagan tahay xilligii laga hadli lahaa asadkii qura ahaa aynu haysanay ku jiri mayno. Carruurta reerka markuu guurayo ayay odhan jiray hooya canaysii horta ha la degay la odhan jiray marka la guurayo, reer miga garanaya. Wartaa ku jiri maynee, dee agreement baynu wada gallay, agreementku xaggeenna uu ka dhammaaday.
Waa in DP World hadday dalkan ku qabanaysana oo ay dekadii dhisaysana xilli mucayana oo cad la helay. Sebtembar baa laynagu maadadaalin jiray. Habeenkii dhaweetay 26 June, madaxweynuhu wuxuu ku sii laalay December waa 2019. War wax la qaadan karaa maaha. Ama asadkii ummaddan lahayd dib ha loogu soo celiyo, haddii kale dee wixii heshiisku qorayay ha fulo. Taa intaasaan ku dhaafay. Waxaa kaloo jiray saldhig military oo aynu golaheennu halkan ka ansixiyey. Golaheennu hadduu halkan ka ansixiyey, saldhiggaasi package buu ahaa. Waxaa raacsanaa inaynu saldhiggaa bixinno, waxaa ku lifaaqnaa in garoon laynoo dhiso diyaaradeed, in waddadana laynoo sameeyo. Ilaan carruur ma nihine, labada qodob meel baa layska dhigo cid hadal haysa. Imika waxay sii socotay waddadii Etoobiya maalgelinaysa. Wadda Etoobiya dekada wadda inoo dhisaysaa, innagu heshiiska waxaynu kula gallay Imaaraadkaynu kula gallay. Dekaday inoo dhisaysay, waddaa inoo dhisaysa Etoobiya, aniga macquul iguma muuqato. Waxa weeye garoonkiina hadalkiisiiba waa la daayey. Wardi saldhiggii maanta wuxuu marayaa ilaa 60% ayuu dhismihiisii marayaa. Kii ay danta ka lahaayeen wuu socdaaye, innaga danteennii meeday? Innaga danteennii xaggay jirtaa? Ilaa waxbaynu isdhaafsano, agreement baynu wada gallaye. Taana waxaan idin leeyahay, garoonkaas haddii shaqada ka socota aan ka warramo, qandaraaska waxaa lagu bixiyey $96 million baa lagu bixiyey, Dubay baa lagu bixiyey. Wallaahi bilaahi, dhaynaha waxaa wada nin Sri Lanka ah. Shaqo kaloo laga faa'iiday iska daayey. Shaqaalaha waxaa laga soo qaaday Dubay baa laga soo qaaday. Sri Lanka iyo Hindi ayaa wada. Soo darawalku waxa ugu hooseeya maaha, waxa wada waa Sri Lanka iyo Hindi. Shaqo laga heliyo faa'iido laga dheefay iska daaya. Dee waxa weeye mashaariicda waxaanu u bixinaynay inay ummadda Somaliland shaqo abuur ay u noqoto. Meel qandaraasyada lagu bixiyo iyo meel lagu iyo cid daba gasha iyo meel lagaga warhayo midna ma jirto. Dhibaatada kaluu keenaya waxa weeye, imanka waa la jeexaya, waa la wareejinaya, waa la soo dayrayaa. War dad masaakiina dhulkoodii oo xuquuq leh oo masaakiina ayaa dhulka baloodho ku lahaa. Maalin dhawata waa la qiimeeyey, 137 milyan baa lagu soo qiimeeyey dhulkaa. Xukuumaddu waxay doonaysaa inay cagta mariso dadkaa, cagta oo aanay shilin loo celiyaa. Magdhow waxa la war calaa qof 20 milyan, 20,000 loo celiyaa layidhi, oo qofka 20,000 curaaha loo siiyo. Waxay ahay annaga cagta marinayna ee yaana loogu imanay annaga. Waxaan qabaa in lacagta ayagu markaa iyagu ay inta account ku shubtaan, dadka masaakiintana la boobayo. Waxaan leeyahay taasi waa xaqdarre. Waxaan leeyahay waa dadka masaakiinta ee xagaasatada ah ee abeesooyinku ku cunayaan meesha ee ku dhibaataysan, war Imaaraadku ugama baahna in loo boobo. War muwaadiniin baynu nahay. War dadku waa muwaadiniin dhulka degan, second citizen maaha. Dubay taa ka heli mayso. War xaqii dadkan xukuumaddu waa inay doontaa. Dadka dhulkooda la qaadayo xukuumaddu waa inaanay u habranin ina yaroo Imaaraatiya, inaan loo habranine. Risiqeenna Ilaah baa hayee, xuquuqa dadku leeyahay iyo xuquuqda uu leeyahay waa in dadkan loo doona ee aan cagaf saaka imika cagaftii baa ku jirtaa oo imika layla soo hadlaya. Waar cagaf yaan la geelin, ummaddan xaqoodii iyo xuquuqdooda loo doono ayaanu leyn xukuumadda. Taas waa taa. Intaas waxa weeye xaaladda gobolka Saaxil ku sugan yahay iyo mashaariicdii halkan ka fushay aynu ka fulinaynu dee heshiisyaynu ka saxanay ahaa xaaladday ku sugan yihiin. Madaarkii shareedka ahaana lama hayo, waddadiina ma hayno. Horta mashaariicdu Saaxilka ka hirgelayo xaaladoodu caynkaasay ku sugan tahay. Siyaasadda dibadda haddaan ka hadlo, waxaad moodaa siyaasaddii dibadda inay imanka haatan isu soo gurayso oo inagu soo ururayso. Waxaad mooddaa ninkii wasiirka ahaa ee wasiirka ka arrimaha dibadda aynu u dirannay inuu shaqaalo yahay DP World oo aanu wax allaaliyo wax ka socda iyo wax jira oo dalka ka jiraba iyo arrimihii dibadda. Iminka waxaa laysku hayaa, war safaaraddeeni miyay xidhan tahay Etoobiya mise waa furanta ayaa indhaawt ku jirto laleeya waa la xidhan. War ha laga war hayo oo ha laga war helo.
Xaaladdu halkay maraysaa waa halkaa. Walaalkaa ha u hadli baan ku leeyahay saaxib. Walaalkaa meesha ma joogo, dan qaran baa laga hadlaya, xagga dambaa ka hadla. Waxa weeye ma kala oga dhiib halkaasay siyaasaddii arrimaha dibadduna ay maraysaa. Waxa ugu daran, waxaa inoogu daran, waar dee imaka waxaa jirtay shir baa Soomaaliya lagu qabanaya. Soomaaliya haddii shir lagu qabanayo inaynu ka qayb gallo xaaraan baha. Xukuumadda waxaanu ka rabnaa Faysal Cali Waraabe sababta uga qayb galay dee iyo cidduu matelayay, ilaa nin waliba halkuu doonahay inuu iska maro maahae, dee waa ayaan daro. Taana waxa weeye dee waxaynu doonaynaa in wax layska weydiiyo. Siyaasadda arrimaha gudaha waxa weeye runtii dalkan waxa ka dhacay doorashooyin baa ka dhacay. Doorashooyinkaa ka dhacay raado taban ayay dalka kaga tageen. Doorashooyinkan waxaa lagu galay qaab qabyaaladaysan, qaab burbur badan baa ka dhacay dalka, dhibaato badan baa ka soo gaadhay. War waxaynu loo baahan yahay in xanaftaa badan ee ka dhalatay doorashooyinkii in dalkii iyo dadkii dul la isugu soo ururiyo oo nimanka kuraasida doonayay, hadday tahay ka fadhiistee madaxweynaha iyo hadday tahay kuwii laga helayba, in gacanta dub laysu qabsado oo ummaddii dub loo mideeyo ayaa loo baahan yahay. Taasina waa tahay dagaalka Ceel Afweyn oo runtii dee laba beelood walaalaa oo aad iyo aad aan uga xunnahay oo u ducaynaynaa siduu doonaha ku dhaco marka hore, laakiin imanka waxaad mooddaa inuu si wanaagsan arrinkii loo wado. Asagana waa u ducayna, waxaanu leenahay Ilaahay sida khayrku ku jiro ha inoogu soo dhammeeyo, waayo ummaddan waa ummad walaalaa, mana kala maaranto. Waxyaalaha kale ee imanka aad la yaabaysa siyaasadda arrimaha gudaha ku soo kordhay waxaa ka mid a waa dalka imanka dee baarlaman baynu halkan ku fadhinaa. Habeen dhaweyta Cali Khaliif baarlamanka lagu shirinaya Laascaanood aan which is wrong, waana qaladee. Baarlaman kale ayuu ku shirinaya oo weliba uu sanad iyo badhuu kordhiyey. Waxaanu leenahay waar xukuumaddu Khaatumo wixii ay la gashay dee ilaa laba dowladoo iska barbar shaqaynaya ma nihine, heshiisyada la gashay dee golaha hor keento oo laba baarlamaan inay iska barbar shaqayn maayaane, dee wixii lagal arrinkaa Khaatumona in meel la saaraa waa shay dee loo baahan yahay, ilaa innaga waxba kama ogin. Waxaa kaloo jira dalku hadduu sidan ku sii socdo, imanka niman salaadiina qaar hore waa la xidhxidhay, qaar kale Puntland bay imaka tageen, Xamarna way soo gudbeen baa la leeyey. Sabab dee keentay garan mayno iyo waxay ku maqan yihiin iyo cid dirtay. Taasina waxa weeye way sii daciifaysaa Somaliland hadday saan ku socoto. Waxyaabo badan oo jiri jirin baa ayaa nagu soo kordhay. Waxaa ka mid oo kale war nin korneylo, Korneyl Caare, dee imanka ciidan buu halkaa ku haystaa, waa nin korneyla. Arrin ciidanna wax lagagama qaban, mid beeleedna wax lagagama qaban, waana qalad dee horena may dhici jirin. Wax maanacayaa ma jiraan inay qaar kalena meel ciidan geystaan. Waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan inay sii rifanto xukuumadnimadeennu ama dowladnimadeennu ay hoos u sii dhacdo mustaweedu. Waxaanu leenahay war waxaan ha loo soo jeesto dowladda, xukuumad iyo shicib iyo golayaalba dub ha loo yabyabo oo dalka aan meel uga soo wada duruufahan uu ku jiro meel ha looga soo wada jeesto.